بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. إله nimcooyinka faraha badan ee siibeen u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay alxamdulilah xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Ilaahu noo siyaadi nimcooyinka. Maalin dhoweyd hadallo ka soo yeedhay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo la hadlayey madaxweynaha qaranka hadda talada dalka haya, Muuse Biixi, iyo ugaaskiisi, ayaa waxaa ka jawaabay suldaan ka mida madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo afka beesha dhexe ku hadlaya. Daliyow, haddii meeshii qaladaad ku jiro jawaab hadalkaa uu soo saaray Daahir Riyaale Kaahin, dee ciddii u jawaabi lahayd isaga maaha, ila isagoo afhayeenkii xukuumadda maahe. Ciddii u jawaabi lahayd dee cidday khusaysay ahayd. Laakiin suldaanka waa suldaan uu ku celceliyay beesha dhexe inuu yahay. Suldaankuna waxaan leeyahay, war dee afka beesha dhexe suldaanna kuma hadli karo, cid kale kuma hadli karto. Marka suldaanku dee inuu afhayeen yahay iyo inuu suldaan dee madax dhaqameeda yahay ayaan kala saari kari waayey mogti. Ciddii u jawaabi lahayd de waxay ahayd ciddii wax ka sheeganaysa ee dee jawaabteeda leh. Laakiin xaal baan ka bixinaya, adeer, haddaan anaguba beeshay dhexanay, waxaan xaal ka bixinayaa cumaamadda iyo koofiyadda uu ninkaas suldaankii uu ku hadlay. Xaal buuxaan ka bixinayaa oon leeyahay cid walbay damaqdeeba xaal baan ka bixinaya, siinaya. Madaxweynuhu waxaynu ku faanana hadda waa madaxweynihii saddexaad: kow, Cabdiraxmaan Axmed Cali; laba, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; saddex, Daahir Riyaale Kaahin. Waxa hadda dimuqraadiyadda lagu faanayo awalkeedii kii tabaabusheeyey tiirgeliyey wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Yacnihii dee ceeb iyo xumaa iyo hadal xumi iyo waxaatoona in loo quro maaha. Waa madaxweyne sharaf iyo qaran kaga tegey dalka. Waxaan leeyahay suldaanka lee afka beesha dhexaan ku hadlaya oo bal waxaad kaga tagtaan baa loo eegi doonaa. Isagu dee wuxuu kaga tegey taarikh. Waxaan ku soo dhowaanayaa madaxweyne ku-xigeenka hadda talada dalka haya, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Doorashaa jirta xusbiga gudihiisa ka socota. Doorashada xusbiga gudihiisa ka socota waa doorasho lagu loolatamayo boodhkii. De anigu waxaan eegayey in doorasho yacnihii sarfeyni dhacdo oo wada saamaysa dee xubnaha xagga sareba. Iminka waxaa maqaal nagu soo noqnoqonaya in xubintiisii lagu tartamayo. Madaxweynuhu teeramkiisuu ka buuxsamay, sax. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, uu ku buuxsay teeramkiisa, laakiin xubintii uu ku lahaa golaha xusbiga, adeer, xusbi maxaa ka uray xubintiisa? Adeer, waxaan leenahay waa qalad haddaan loo sinayn oo aan guddoomiyihii loo tartamayn oo guddoomiye ku-xigeenkii loo tartamayn oo kii labaad iyo kii saddexaad aan loo tartamayn, maxaa kiisan afraad ka waray? Adeer, waa qalad baanu leenahay. Waxyaalo badan sharcigana in la ilaaliyaa muhiimadu tahay. Ummaddu waxaan dalka yaallaa ee raggii rag ahaa u sameeyeen dalkan, Ilahay naxariistana ka wareema marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo macallinkiisii haddaa Riyaale Kahay, ummaddu yacnii xayndaab u ah oo lagu kala soconayo. Marka waxaanu leenahay, war maxaa ha laga daayaanu leenahay, waa qalad baanu leenahay. Xubintaa la tartansiinayo uu ku fadhiya hadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay waa qalad. Waa in haddii tartan jiro intuba tartanka galaan, haddii kalena, adeer, waxaanu leenahay weliba inta ugu badanna waa beesha dhexe. Guddoomiyihii baa beesha dhexaa, guddoomiye ku-xigeenkii baa beesha dhexaa, kii labaad baa beesha dhexaa, xogihii baa beesha dhexaa. Adeer, waa qalad baanu leenahay, ka daaya oo halkan tiriigii laga siiyey iyo foorka labada beelood oo darafyada ha laga daayo oo tuug iyo tiriiga la siiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.